Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Xaaji Cismaan Indhabalac iyo maayarka magaalada Gabiley ayaa saaka barqadii hore mar ay kula hadlayeen warbaahinta madaxa bannaan leh xafiiska barasaabka gobolka Gabiley ku dhawaaqay in la furayo barnaamijkii shaqo qaran wejigii labaad ee qaranka Somaliland, isagoo sheegay barasaabka gobolka Gabiley in ay ardayda jaamacadaha gobolka Gabiley ka soo baxa soo xeraystaan dhukmadkoodii ay kaga qaybgeli lahaayeen ka mid ahaanshaha barnaamijka shaqo qaran ee dalka, iyadoo caddeeyey in ay socon doonto diiwaangelintan ardayda jaamacadaha muddo 10 cisho ah laga bilaabo berri oo ay tahay taariikhdu 15-kii bishii koowaad 2020-ka, ayna xidhmi doonto 25-ka bisha 12aad 2020-ka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
In dhammaantood ay runtii ka qayb galaan, sanadkii horena si qiimale uga qayb qaatay. Maantana waxaanu rajeynaynaa in ay runtii ardaydaasu ay ka qayb qaataan oo ay isa soo diiwaangeliyaan oo ay xafiiska gobolka barasaabka ay runtii ay la soo xidhiidhaan si foomamkii iyo magacyadoodii iyo iimayloodii runtii looga qoro. Marka runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa in dhallinyaradaasi dee ay ku boorinayaa inay dhallinyaradaasi gobolka Gabiley ay ka faa'iidaystaan wakhtiga oo ah la iclaamiyey oo bilaabmayo 15-ka bisha oo ku beegay maalinta Britoola ah, in waraaqaha iyo dokumentiga iyo xafiiska gobolka lagu soo xareynay diyaarna loo yahay in laydinka qabto. Waxaanu xidhmayaa 25-ka bisha. Marka 10-kaa casho runtii in laga faa'iidaysto oo wakhtigana dee la ilaaliyo, waxyaalaha kale ee loo baahan yahay in qofku runtii uu soo diyaarsado ayaa looga baahan yahay. Marka aad iyo aad baan markaa ugu faraxsanahay in ardayda gobolka Gabiley ay
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa isaguna ugu baaqay ardayda jaamacadaha gobolka Gabiley in ay ka faa'iidaystaan fursaddan mustaqbalka ardayga ee shaqadiisa.
fursadda.
In maantana dufcaddii labaad ay soo baxday, iyadoo 1000 arday oo aqoon-yahan oo reer Somaliland ay guud ahaan ka faa'iideysan doonaan, si ay noo sheegeen agaasimaha guud iyo howlwadeennada barnaamijka shaqo qaran. Marka halkan si gaara waxaanu fariin ugu diranaa dhalinyarta jaamacadaha ka baxday ee reer Gabiley inay fursaddan ka faa'iideystaan oo ay soo xareeyaan codsiyadooda, iyadoo wixii macluumaada ay ku arki doonaan meelaha runtii xafiiska gobolka, dowladda hoose iyo meelaha bulshadu isugu timaado. Muddo 10 cisho ah buu soconayaa xareynta codsiyadu. Waxaa lagu soo xareyn doonaa, sida guddoomiyuhu inoo sheegay, xafiiska gobolka. Saa daraaddeed dhalinyarta waxaan aada iyo aada ugu baraarujinaynaa inay ka faa'iideystaan fursaddaasi, oo fursad aada iyo aada u qiimo badan oo ay dowladda Somaliland siisay dhalinyarta bilaa camalka ah, si loo yareeyo shaqo yaraanta ama camal la-aanta ka jirta Somaliland. Marka dhalinyarta waxaan leenahay kasoo faa'iideysta, waa fursad kale oo aada iyo aada u qiimo badan oo la siiyey dhalinyartii. Marka ujeeddadu waxa weeyaanuun inaynu dhalinyartii ogeysiino.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijka shaqo qaran ayaa ah mid lagaga gudbi karo qabyaaladda wejigaradka lagu shaqogeeyo ardayda jaamacadaha iyo dadka kale ee aqoonta aan lahayn ee lagu shaqogeeyo wejigaradka, iyadoo taa beddelkeeda sida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inaan shaqo laga qaadan karin inta ay joogaan nin ka soo baxay tababarka shaqo qaran ee barnaamijka ay sameeyeen xukuumadda talada dalka haysa ee hadda. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.